الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan maraynay baabka 171 oo ah baabu takbiiri lmusaafiri idaa sacida thanaaya wa shibhiha wa tasbiixihi idaa habata alwaadiya, idaa habata alawdiyata wa naxwihaa, wa nahyin wa baabu nahyi can almubaalagati birafci sawti bitakbiiri wa naxwihi. Qofka musaafirka inuu takbiirsado markuu koraayo meel dalcada iyo wixii shaabaha, iyo markuu ka hoobanaayo waadiyada, godadka uu ku hoobanaayo, waadi bimarana uu ku hoobanaayo, inuu tasbiixsado iyo wixii shaabaha god kastaaba, iyo in laga reebay musaafirka in qayladiis uu kor u qaado takbiirta iyo wixii shaabaha. Can Jaabir radia allahu canhu qaala: kunaa idaa sacidnaa kabarnaa wa idaa nazalnaa sabaxnaa. Rawaahu Lbukhaariy. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa markaan fuulno meeltaaga kabarna waan takbiirsan jirnay, wa idaa nazalnaa markaan ka degnana meesha taaga sabaxnaa waan tasbiixsan jirnay. Markii meel sare la fuulaayo Allahu akbar, markii laga degaayo subxaana Allah. Rawahu Albukhaariy. Atharkan Bukhaariya weriyey ilen waa athare. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi bn Cumar waxaa laga weriyey rasuulka ale inuu ahaa iyo wa juyuushu ciidamadiisaba idaa calow markay koraan athanaayaa, dalcadaha markay koraan, kabaruu way takbiirsan jireen. Thanaaya waxaa la yidhaahaa dalcadda oo jiqda ah, awd iyo dhagxaan isku jira ah oona koraysa, ama haddayna ood iyo dhagxaan aan lahayno bacaad keligii ahoo, marka waxaa la yidhaahaa meel buura. Fadfad waa gaari doonaa fadfad. Wa idaa waktigii habaduu ay ka hoobtaana sabaxu ay tasbiixsanayeen. Dalcad markay ka hoobanayeen Allahu akbar ilahaya suba. Rawaahu Abu Daawuuda biasaniida saxiixa, biisnaadin saxiixin, biisnaadin saxiixin. Wa canhu raawiga hadda waxaa lagu yiri Cabdullahi bin Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bin Cumar: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu ahaa, idaa qafala markuu ka soo laabto min alxaji, xaj markuu ka soo laabto, aw alcumrati, cumro markuu ka soo laabto, kulamaa mar kasta awfaa uu fuulo calaa thaniyatin meel sarraysa uu fuulo oo dhagxaan iyo ood isku jirta, ow fadfadin meel dalcada markuu fuulo. Fadfad waa dhul adag oo murtafica bisa oon lahayn dhagax iyo ood aan lahayn. Kabara rasuulku waa takbiirsan jiray halaatan, saddex jeeroo takbiirsan jiray markuu fuulayo. Uma qaala, markaasuu dhahaye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ila Allahu alla ma ogiye, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika lahu asuusan lahayn mid la wadaagsay ilahnimada, asuusan lahayn mid ilaahnimada la qaybsada uusan lahayn. Lahu lmulku alla wuxuu leeyahay lahaanshi kaamil uu leeyahay, walahu alxamdu mahad dhammaystirnuu leeyahay kaamila, wahwa alle calaa kulli shay, shay kulli dushi, qadiirun alihi karo waay, alle wax kas wuu karaa. Aa'ibuuna ay naxnu anaka aa'ibuuna kuwa soo laabtay ayaan nahay, taa'ibuuna kuwa towbadkaana macaasida ka soo laabtaan nahay. Macsima samey ilaah ilaaliyey, dadkaasoo u meerinayaa inay kasoo daba qaadanoo raba. Caabiduuna kuwa alla caabudo ayaan nahay, saajiduuna kuwa sujuudaan nahay lirabbinaa rabbigayna caabudaa uu sujuuda, xaamiduuna kuwa mahadiyaan nahay ila rabbinaa waay. Sadaqa Allaahu alle waa uu oga dhabeeyey wacdahu Yaboohiisa rasuulkiisa ooga dhaweeyey. Haddii kalaba sadaqa alla, al waa run sheegay, wacdahu yaboohiisa waa ku run sheegay. Wa nasara, alla waa u gargaaray, cabdahu, addoonkiisa waa u gargaaray. Wahazama, al waa jijibiyey, alaxzaaba, isbahaysayaalkii, isbahaysatadii wuu burburiyey. Wacdahu ay munfaridan, asoo keligiisa ah, isbahaysatadii kulli waa burburiyey. Wa fii riwaayatin idaa qafala, rasuulka markuu ka soo laabto, min aljuyuushi, ay min alghazawaati duljuyuushi, min aljuyuushi, ciidan markuu ka soo laabto oo ciidamadu ka soo laabtay ma aha, ghazawaadkii ciidamada loo watay markuu ka soo laabto waay. Min aljuyuushi ay min ghazawaati aljuyuushi, ciidamadii duulaankood markuu ka soo laabto, aw isaraaya, min ghazawaati saraaya, ilaalidii duulaankeeda markuu ka soo laabto, aw ilxaj, xajka markuu ka soo laabto, walcumrati, cumra markuu ka soo laabto. Riwaayatu Muslim taasay qabtay markuu ka soo laabto. Idan markuu meel dalce uu kor dalcad uu koraayana Allahu akbar, markuu ka hoobanaayana subxaana Allah. Qawluhu awfaa ay irtafac, uu fuulo. Wa qawluhu fadfadin uu yidhi, huwa bifatxi lfaa'ayni, fadfad, baynahumaa daalun uu ahaa muhmalatun la dhibic tiray, saakinatun reeban, wa aakhiruhu daalun ukhra, daal kala ah. Wahuwa alafdu, wa huwa alghaliidu almurtaficu min alardi. Alghaliidu waa midka adag, almurtaficu sarreeya oo min alardi dhulka ah, dhul murtafica oo sarreeya waa bis, ma aha dhagax male. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, inii aniga uriidu waxaan rabaa an usaafira, inaan safraan rabaa ee fa awsinii, ii dardaaran. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allah, calayka laazim, bitaqwa Allah, alla cabsidiisa laazim, watakbiiri, takbiirasho laazim, calaa kulli sharafin, meel kastoo sarrayso markaad fuulayso inaad takbiirsato laazim. Waa loo dardaarmay. Haye, waa baxay. Marka markuu baxay maxaa lagu soo watiyey? Falamaa waktigi walla rajulu, qofka uu jeedsaday uu baxay, qaala wuxuu yidhi: allaahuma allow idwihi, allow u duub, idwi lahu dhe, idwi lahu, allow u duub, albucda, fogaanshaha allow u soo duub, wahawin, u fududee, calay dushiisa, asafara, safarka allow u fududee. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Idan saasoo kale waxaa la rabaa qofka markuu safar aadayo in lala dardaarmo, dad sulaxa ah inay la dardaarmaano, faraan oo dacooyinkan oo kale. Laakiin hoshan hoshayn maaha. Waxaa laga qofka isagoo ku baryay habeenkii nabad, subaxda inuu yidhaaho waa bax meelanaada, isagoo qof la tashanayn. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: kunaa maca nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi safarin, wa kunaa idaa ashrafnaa calaa waadin hallalnaa wa kabarnaa wartafacat aswaatunaa, faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: yaa ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum, fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban, fainahu macakum, inahu samiicun qariib. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu, Cabdullahi bin Qays waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed maciisan ahayn. Waayahay, kunaa waxaanan maca nabiyi fii safari, safar fiigiisa nabiga la jirnay, isagoo nala jira. Fa kunaa waxaan ahayn idaa asharafna, markaan fuulno, calaa waadin, tog markaan fuulno, togga qarkiis markii la fuulo waa murtafic, isaga waa koreeya meesha markaan fuulno, hallalna waa ashhaadin jirnay tahliilka, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waa kabarna, waa takbiirsan jirnay, Allahu akbar aan dhihi jirnay. Wartafacad, waxaa kor ahaanta, kor noqotay, aswaatuna, sawdadkayn, shanqarta isku darsantay, waa la shanqar weynay ka soo baxday, weyn ay noqotay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadyahow, irbaxuu, u dhimriya, calaa anfusikum, nufuusiin u dhimriya, u raaxeeya, fa inakum idinka laa tadcuuna, ma wacaysaan, fa inakum idinka laa tadcuuna, ma wacaysaan, asama, dhagool ma wacaysaan, Walaa qaa'iban, mid idinka maqan ma wacaysaan. Innahu Alle macakum, la jirkiina waaye. Innahu Alle samiicun, Alla maqla waay, aqwaasha iyo afcaashaba wuu maqla, wixii maqalka suurtagal. Qariibun, Allihi dhow waaye. Alle wuu maqla aswaadiina iyo afcaashiina, wax kastoo la maqlo Al maqalkiis waa u fudud yahay, maqalkiis oo kaa wax shaabahaan ma jiraan. Qariibun. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Irbacu micnaheeda bikasri ba, irbacu almuwaxada laha dhimciyey, ay urfuquu, u dhimriy, bianfusikum, nufuusin u dhimriy waay. Baabu istixbaabi ducaa'i fi safar, wuxuu u baab yahay markii safar la galayo in la ducaysto, safarka dhexdiisa lagu ducaysto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin, saddex alla bari, mustajaabaatun, oo kuwa la aqbala, laa shaka fiihinna, dhexdooda shaki kuma sugna, lagama shakinaayo aqbal la-aan xaggii, waa maqbuul, waa la aqbalayaa. Kow, dacwatu lmadluumi, qofkii laga gardarnaa albarigiisa, kow. Wa dacwatu lmusaafiri, musaafirkii albarigiisa, laba. Wa dacwatu lwaalidi, waalidkii albarigiisa, calaa waladihi uu u albaryo, calaa waa dur waladki u habaaro wa liwaladihin uu duceeyo wa. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiithun walaysa fii riwaayati Abi Daawuud kuma ku jirin calaa waladihi kuma jirin, oo maxay ahayd un wa dacwat alwaalidi bes, waalidkii albarigiisa. Idan waxaa isla soo gelaya dacwatun lahu, dacwatun caleyh, labaduba isla soo gelayaan. Kitaabku waa cilidaynaya, wuxuu leeyahay asbaabta looga aamusaa waxay tahay waalidka habaarkiisa wuxuu shaabahaa dacwat lmadluumu shaabahaa, liannahu markuu soo koriyo uu kusoo rafaado, kusoo dhibtado, markuu weynaaday kadib uu ku sameey abaaldhac. Idan waa qof laga gardaryahay un, saas daraaddeed u dhaafuu leeyahay. Macnaha dacwat alwaalidi waxay gelaysaa dacwatun calaa waladihi wa dacwatun liwaladi, labada meeshay gelayaan. Meeshan waxaa laga qaadanayaa alla bariga inuu u baahan yahay niyo furni, khuluusu niya, niya khaalis ahaanteed, liannahu qofka laga gardaran yahay markii uu waayo wax kale, albari ma ogi, albari cuskanaya bis waay. Haddii kaleba uu sabro, asoo argoosan karo sabray, niyadiis waa fiyowdahay. Musaafirkana, musaafirka badanaa waxaa la yidhaahaa asafaru qidcatu min annaar, waa nin aad u kurbaysan, saasoo kale baridiisa mustajaabo waay. Waalidka saasoo kale isagana meeshii uu ka rabay abaalgud ka rabay hadduu ka waayo wuu habaartamayaa, haddii abaalkiis loo gudona wuu ducaynayaa. Labada meelba waa labada jihaba, saddexda jihaba maqbuulay ducadooda. Baabu maa yadcuu bihi idaa khaafa naasan ow gayrahum, wuxuu u baab yahay qofka wuxuu ku albaryi lahaa hadduu ka baqo dad mas keyrkood, xayawaanuu ka baqay mas daduu ka baqay, wuxuu dhihi lahaa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyay rasuulka inuu yidhi, rasuulka inuu ahaa, kaana rasuulka inuu ahaa idaa khaafa qawma, reer markuu ka baqo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma allow, inaa anaka najcaluka, alla waa ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, ay najcalu cuquubataka fii nuxuurihim, ciqaabkood ayaan qoorta u surnay. Micnaha Allow naga badbaadi wa ma ogi, Alle mujasam ma aho, dad qoorta ma u suri kartid. Macnaha wuxuu yahay najcalu cuquubataka fii nuxuurihim. Marka waa sidaasoo allabariga waktiga qofka uu kurboodo, uu dad ka baqo, Alla uu magangelayo, sidaasuu ku hadlayaa. Xadiidka Abu Daawuud weriye, Nasaai. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan, wuxuu baab yahay wuxuu dhihi lahaa qofka hadduu degaayo meel uu dego, meel uu dego hadduu degaayo, bannaan ha ahaato, guri ha ahaato. Can Khawlata binti Xakiim radia allahu canhu qaalat, Khawlata binti Xakiim waxaa lagu yiri, Ilaahay ka raadeen, qaalad inay tiri Khawladaanu Wahiya alatii wahabat nafsahaa linabiyi sala Allahu alayhi wasalam, waa qoftii tiri: "Rasuul Allow, nafteydan kuu hibeeyey." Qisadii dheereed islaantay ka soo baxday. Markay tiri: "Rasuul, nafteydan kuu hibeeyey," rasuul kor u day, hoos u day, waa qancin waysay, waa ka aamusay, waa iska fariisatay. Nimay jooga wuxuu: "Rasuul Allow, haddaadan raba annaga ii meher, igu meher." Markaasuu yidhi: "Maxaad haysataa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan haystaa go-eegan bes." Waa fiirqaawi, xataa maxogaa u xiran. Markaasuu yidhi: "Go-aan adiga haddaad haysatana iidaa meher la'aana, ida haddaad siisan adaa qaawan, haddaad kala goosataanna jab jab ma idin anfacayo." Markaasaa li orda wax doon. Waa baxay, waa maqna. Markaasuu soo waxba waa soo waaye. Markaasaa waxaa la yidhi: "Iltamisu lo khaatama xadiid, faraata bira, xataa faraata bira waa asaa u liita, doon xataa." Macnaha faraata sili laisku lalaabay, fiilo laisku lalaabay, faranta laga dhigay. Markaasuu laabtay, wuxuu yidhi: "Xataa faraata bir waa soo waayey." Markaasuu yidhi: "Maxaa taqaana Qur'aanka?" Dhowr suuradoodou sheegay. Markaasuu yidhi: "Waan kugu meheriyey bimaa macaka min alqur'aan, zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan." Qur'aanka barow yidhi, taasaa meherkeedan kaaga dhigay. Qoftaasu qoftaan saasaa lagu meheriyey, radia Allahu canha. Qaala waxay tidhi gabadhaas: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam." Ashuraaxd aad u sheegta. Yaquulu, asoo dhahayn maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquulu: man nazala, qofkii dega, manzilan, makaano degitaan qofkii dega, uma markaa kadib qaala dhaha: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq," dhaho, "acuudu bikalimaati illaahi, Alle kalimaadkiisaan magan galaya, attaamaati oo kaamilka ahayd, min shari maa khalaqa, al wuxu umay shartood, wuxu al umay dhan shartooda Alle yaan ka magan galay." Kalimaadka Alle, kalimaadka Alle, kalimaadkaas waa sifatu min sifaat illahi tacaala alazaliya, waxaan aan koob mayno, xisaab maynin. Waa lam yadurahu shayun, lam yadurahu ma dhibo, shayun shayin ma dhibo. Lam yadura, yaduradaas waa shidan tahay, maca dalika waa xarakaysan tahay oo lamtaanaana reebtay. Waxaa la yidhaahaa kullu xarfin mushadadin calaamatu ljasmi fiih alxaraka. Xarafka soo shidan reebninkiisu waa shaqal, haddii la doono waa la goda, haddii la doono waa la kordhiga. Waayahay, lam yadurahu shayun xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, min manzilihi, meeshaasuu degan ilaa ka rarto, min manzilihi dalika. Rawahu Muslim. Kelimadan qofka hadduu ku hadlo, meeshuu degaayana uu dego ilaa uu ka rarto, wax taabanaya ma jiraan. Reer baadiyaha markii ay meel aboor badan ay degaan, macnaha dufulka iyo waxyaalaha ay heeryada ay dhigtaan aboor ka leef habeenkii, markaasi saan dhahaan badan aboorka waa laga badbaadaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu ahaa, idaa safara, markuu safro, fa aqbala leyla, habeenka uu soo qaabilo, galabgaabad la gaaro, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Yaa ardo, ardooy, Rabbii wa rabbuka, Rabbii rabbigay, wa rabbuki Rabbigaa, Allahu waaye. Rabbii wa rabbuki Allah." Allah idinka midna hoos dhigay, waa ii hoos dhigay. Aayahay, wuxuu rasuulku wuxuu dhihi jiray markuu dhul dego: "Yaa ardo, ardoy, Rabbii wa rabbuki Allaahu, aniga rabbigay iyo rabbigaa waa Allah. Acuudu billahi, Allan magan gelayaa, min shariki, shartaadan Alle ka magan gelayaa, wa shari maa fiiki, inta fiigaagay shartoodan Alle ka magan gelayaa, wa shari maa khuliqa fiiki, shayga dhexdaa lagu umay shartoodan ka magan gelayaa, wa shari maa shay shartiisa yadubu tukuba calayka, dushaada ku tukuba, ku hadaafa." Yadubu macnaha xasharaadka socodkada la yidhaha dabiib, la yidhaha dabiib. Waayahay, dabiib. Islaam baa waxay tidhi, nin baa islaantiisa darrawday oy tiri: "Duq yahow." Markaasaa wuxuu yidhi: "Zacmadni sheekhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadubu dabiiba." Ana duq iyo duqa ileedahay. Duq waxaa la yidhaha qofka hadaafa la yidhaaha, hadaafa, yadubu dabiiba. Marka dabiib waa shayga hadaafa, waxyaalaha orda maaha. Xadiidkan waa daciif cinda Alalbani, laakiin sheekhan asag wuu ka aamusay. Waayahay, maba dhamaynin ma xadiidka. Ma yadubu calayki, acuudu billahi, Allaan magan galaya, min shari asadin, libax shartiisa, wa aswadin, Mid madow shartiisa. Aswadka wax kastoo soo madow aad ka baqdaa aswad lagu magacaabaa. Baal ha ahaado haddii la doono, geed ha ahaado haddii la doono, qof ha ahaado, wax kaa cabsisiyaa layidhaha aswadka idlaaqan. Waa habeena la jooga ilena. Wa min alxayati abaasan Alla ka magangelaya, iwalaqrabi hangaranle, hanraan haddii kaleba. Wa min saakini lbaladi, beledka kuwa degan oo jin ah. Beled kuwa degan waa jin, saakin lbaled mana loo jeedo, waan la degan yahay. Wa min waalidin, midkii dhalay, iwamaa walada, wuxuu dhalay. Waalidka waa Ibliis, wuxuu dhalay shayaadiinta waaye. Waxaa suurta gasho sharax leeyahay, waxaa suurta gasha in loola jeedo waalidka Aadam, wuxuu dhalayna awlaadiisa. Aadama dad dhiba hade dad ma dhibo. Marka waxaa munaasaba Ibliis awlaadiisa in lagu jeedo, taasa munaasaba. Rawaahu, xadiidkan waxaa weriyey Abu Daawudaa weriyey, cinda Alalbanina waa daciif. Abu Daawuudna isaga ma baxdinin, ma sii qodqodin. Walaswad ashaksu waa qof wax muuqda oo bis. Shaksi waxa la yidhaha wax kasta oo murtafic ardada ka korayaa la yidhaha, haddii la doono geed ha ahaado, laakiin shaksi baa bani aadam loo yaqaano macruufa. Aswadka laakiin waa mutlaq, wax kastoo kaa cabsi siiyo. Wa qaala Khitaabiy, wuxuu yidhi: saakinu lbaladi hum ljinnu, waa jin, aladiina hum sukaanu lardi, dhulka degan. Qaala: walbaladu min alardi, walbalad beledka, min alardi, ardada xaggeeda, maa shay way kaana ahaaday ma'wa alxayawaani, inta nool meel ay ku ururto. Wa in lam yakun fiihi binaaun, dhisbay una ahaaninba, banaanka iska dhoobtaan hadday rabaan, beledaa la yidhaha meesha la degan yahay. Binaan wamanaazilu, wain lam yakun fiihi binaaun wamanaazil. Qaala: wayaxtamilu, waxaa suurto gasha, ana almuraada bilwaalidi Ibliisu wamaa waladana ashayaadiinu, taas inay tahay ay suurto gasha. Baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri arujuuca ilaa ahlihi idaa qadaa xaajatahu. Wuxuu u baab yahay musaafirka inuu dedejiyo laabashada ciddiis u laabanayo hadduu dantiisa guto, degdeg ha laabto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Ibliis waa duqii weynaa, lacanahu llah, oo Aadam inuu u sujuuda diiday, shayaadiina awlaadiisa wa. Waxaa la isweydiin karaa, Ibliis asagaas suu u dhalay? Cali bin Abi Talib la weydiiya, waxaa la yidhi: Ibliis asaga islaantiis maxay ahayd? Wuxuu yidhi: aniga orooskaas ma joogin. Laakiin waxay shuraaxdu sheegtaa gacanta midigtana farja kaga yaal oo ragayd, bidixdana farji bilcaana kaga yaal, markaasuu isgelgeliya. Laakiin waa xikaayo way taas, wax la hubo maaha, si u dhalaayo Allaa og, waxaan ognahay maaha. Laakiin shayaadiin bacda lacni wuxuu dhalay ayaa shayaadiin la yidhaaha. Jinna inta la lacnidin wuxuu dhalaa jin la yidhaaha, awohoodana waa Ibliis. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: asafaru safar qidcatun waa gabal oo min annaari naara. Maxaa yeelay yamnacu axadakum, midkiin waa uu ka reebaya, dacaamahu, raashinkiisa uu ka reebaya, wa sharaabahu, cabitaankiisa uu ka reebaya, wa nawmahu, hurdidiisa uu ka reebaya. Qofka safarsan raashin fiican ma cuni karo, cabitaan fiican ma qaadan karo, hurdi quman ma hurdi karo. Waa gabal naara, waa qidcatun min alcadaab. Fa idaa qadaa axadukum, axadkii markuu guto, nahmatahu, muhimadiisa markuu guto, muhimadiisa, dantiisa markuu guto, min safari uu ka guto, safarkii danta usoo baxay wuu helay, falyacjil ilaa ahlihi, falyucajil, ha degdego, ilaa ahlihi, reerkiisa ha u degdego, dhaqso ha laabto. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa laisku waafaqay. Qidcatun min asafar, meeshaan maamaaha jirto Carbeed oo laakiin aan xadiid ahayn, aan xadiid ahayn. Waxay dhahaan: asafaru shidda walow saaca, waddeynu shidda walow dirhama, walbintu shidda walow waaxida. Waa maahmaah, laakiin ya safar waa shiddo, way hal saaca kaloo yahay. Deen waa shiddo, hal shilin, hal dirham kaloo yahay. Gabarna waa dhib miiran, hal xaba hadday tahay. Waxaan umalaynaya gabdhaha ugu darnanaan umalaynaya, saxsa ma aha.
Gabadha waa barakaysan tahay qaarkeed, wiilkin saas oo kale. Kamay la arkay gabara wiil ka fiican, kamay la arkay wiil noloshiisa ay baas noqoto. Waayahay, laakin waa iska mathal. Asafaru shida walow saaca, wadaynu shida walow dirhama, walbintu shida walow waaxid, waa iska maamaha. Baabu istixbaabi alquduumi calaa ahlihi nahaaran wa karaahiyatihi fi lleyli ligayri cudrin. Wuxuu baabay baabkan inay sunno tahay ehelka in loo tago maalin, in guriga la galo inay sunno tahay. Waxaa kale ay sunno ay tahay, sunno maxaa la karaahiya ay tahay in habeenkii la guuro, la galo guriga, liannahu haddaad maalin tagto, habeenkii sidii lagu soo dhaweyn lahaa baa lagu talagelayaa. Laakiin habeen haddaad gasho, dadaad kedisay, waxaa laga yaabaa dad martiya guriga inuu jiifo, hadhow aad masayrtaa laga yaabaa, aad u qaadataba nin islaanta usoo dhuuntay habeenkii. Waxaa laga yaabaa haddana idoon diyaar ahayn inaad wax ka doonato, hadhow aad iskarahdaan ayaa laga yaabaa. Marka maalin weyn tag, maalin weyn tag. Laakiin hadda telefonaa la helayoo habeen hataa waa iman karta. Haddaad soo degito, tiraa waa soo gelaya maalin hebel, habeen hebel aan soo gelaya, waa lagu diyaar garoobaya, gurigaagan waa lagu banayn, marta ma jiifinaysataa. Can Jaabir radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: idaa adaala axadukum, midkiin markuu dheereeyo, alghaybata, maqnaansha markuu dheereeyo, laa yadruqanna, yuunu ku guurin, ahlahu, ahalkiisa, leylan, habeen. Hadduu muddo maqnaa, so gooray uuna kusoo gelin guriga, ilaan laguguma talagelin inaad joogto. Qofta iyadoo kala daadsan, xataa waxaad dhadhamin leh xataa aan diyaarsan aad soo gelaysaa, iska rays marka, waa iska raysaan. Taas looma ogola dadka. Marka wa fii riwaayatin, waxaa la rabaa qofka ragga markuu muddo maqan yahay inuu soo degto, haddii kale uu maalin weyn yimaadaa la rabaa. Ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama nahaa, waa reebay, an yudraqa rajulu, qofka inuu u guuro, ahlahu, ahalkiisa, leylan, habeen. Muttafaqun caleyh. Hadduu ka yimaad safar wa. Wa can Anas, tan waxaa xadiidkan wuxuu sheegayaa aadaabta soo galitaanka guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiya wuxuu yidhi, nin asoo muslimiinta foorjaynaya, rasuulkiin wax kasta waa idin sheegay, yidhi, xataa sida loo saxaradu waa idin sheegay. Ilan saxaradu gacanta bidixda in loo baneeyo meeshii, maxaan dhahdaa, ay ka gudun lahay wax tirtirka, midigta inaan loo dhawaynin farjiga najis aan loo dhawaynin. Markii la kaadanayna meel dabeesha ay ka soo jeedo, kaada finiinkeed ay kugu soo celinayso inaadan u kaadinin. Haddana waxaad ku zuulin leed inay ku diyaarsan yihiin. Xataa saxaradu ka sheekeey. Hadda fiil rasuulka wuxuu ka sheekeeyey xataa qofka gurigiis markuu soo gela aadaabta usoo gelayo. Waa xikmad weyn. Waayahay. Wacan Anas radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi Anas bin Malik: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu laa yadruqu ahlahu, reerkiis madan usoo guurin, leylan, habeen. Wa kaana rasuulku waxaa ya'tiihi, reeraha mid u yimaada, qudwatan, subaxdi, oo cashiyatan, galab. Maalin weyn oo laisu jeedo imanaya, galab oo bacda zawaala mase 4 saac oo kale, qeybta hore, maalinta qeybteeda hore. Aduruuqu almajiu fi leyla, habeenkii lasoo gala la yimaado. Baabu maa yaquulu idaa rajaca wa idaa ra'aa baldatahu. Wuxuu baabiyey qof markuu soo laabto haddan oo magaaladii uu usoo jeeday u arko. Fiihi xadiidu Ibni Cumar asaabiqu, xadiidka Ibni Cumar ayaa ku sug meeshaan oo soo hormartay fii baabi takbiiri lmusaafiri idaa habida thanaya, musaafirka inuu takbiirsanayo markuu kasoo hoobto meel sare, meel sare markuu kasoo hoobto inuu takbiirsado, taasaa ku jirto baabkan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه قال, wuxuu yihi Anas: aqbalna, waan soo qaabilnay, maca rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Allan la soo qaabilnay, safaran ka namid. Xataa idaa kunna, markaan ahaanay, bidahri lmadiinati, Madiina dhabarkeed markaan soo gaarnay, dusheeda soo gaarnay oo noo muuqatay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: aa'ibuuna taa'ibuuna xaamiduuna lirabbina caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waa tan soo marnay. Aa'ibuun ay naxnu aa'ibuuna, kuwa soo laabtay ayaan nahay, taa'ibuuna, kuwa towbad keenay ayaan nahay, caabiduuna, kuwa caabudaan nahay, lirabbina, rabbigayna caabuda, xaamiduuna lirabbina, rabbigayna mahadiya. Falam yazal, rasuulka kama zuulin, Yaquulu dalika, soo saar dhahay, kama zuulin xataa qadimnaa, ilaa aan soo galnay, almadiinata, Madiina ilaa aan soo galnay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey. Lianna qofka markuu arko safarkii iyo dhibkii markuu kasoo daalay gurigiis arko, wuu farxayaa. Farxaddaas marka midaan sheekooyin qaabdaran inay qofka soo hujuumaan looga baabi'inaayo. Baabu istixbaabi ibtidaa'i alquduumi bilmasjid, wuxuu u baab yahay galitaanka in loogu hormaro beledka masjidka, masjidka kow in la dego, alladii fii jawaarihi, oo dariskiisa ah, masjidka u dhow, iwa salaatii, tukushadii, fiihi, masjidka uu ku tukado, rakcatayn, laba rakac, masjidka u dhow ha galo awalan, laba rakaca ku tukado. Can Kacb bni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, rasuulku wuxuu ah, idaa qadima, markuu ka soo galo, min safarin, safar markuu ka soo galo, bada'a bilmasjidi, masjidkuu ku hormari jiray, wa rakaca fiihi rakacatayn, laba rakacuu ku tukan jiray. Muttafaqun calayh, xadiidka waa laisku waafaqay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tusaafiru masiirata yawmin walaylatin ilaa maca dii maxramin calayha. Xadiidkan baabka naga dambeeyo yuu lahaa, xoogaa baabka laga soo yaro dedejiyey, kan hadda aan joogno male. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ali wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma banaana, limra'atin, haweeney, tu'minu billahi walyawmi alaakhir, alla rumayso, yoonka qiyaamo rumayso, tusaafiru, inay safarto ma u banaana, masiirata yowmin wa laylatin, habeen imaalin socodkood inay safarto, ilaa maca dii maxramin, maxramad u saaxiiba mici ayadoo ema ogiya, caliya dusheeda ka xaarama. Muttafaqun caleyh. Yowman wa leylan safara, 24 saac safara ma geli karto in ninkeeda uu la jiro ma ogiye, mise walaalkeed, mise qof aan guurkeedu qabanin. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Xadiidkan baabkan dambe ayaa iskale. Baabu taxriimi safari lmarati, baabu taxriimi safari lmarati waxdahaa, haweeneyda keligeed inay safarto inay xaaran tahay ayuu u baab yahay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu Ibnu Cabaas samica nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka alla ayaan maqli soo dhahaya: laa yakluwanna rajulu, nina yuuna la gooni noqonin, biimra'atin, haweeneyuuna la gooni noqonin, ilaa maca maceeda xaal duu maxramin, maxramin u saaxiiba uu yahay ma ogiye. Yuuna guri la gelin keligeed asagoo maxramkaad uu la jiro ma ogiye. Maanta waxaa laga yaaba Soomaalidu qofta qaad hadday gorob tahay, waxaa waa loo xudxudunaa laleeyahay, gurigaa lalgala, waa loo sheekayna, waa keligood, wax bannaan ma aha. Walaa tusaafiru almaratu, haweeney ma safari karto. Macnaha laba qof oo rag i dumara hadday meel ku gooni noqdaan, shaydaana saddexeeya, hadha waa isu ziinayna, waa isku dhacayn, waa halis. Walaa tusaafiru almaratu, haweeney ma safarto, ilaa macdii maxramin, maxramed u saaxiiba mici moogiye, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, ninkeed. Waayahay, kuwaas macooda ma ogiya. Faqaala lahu rajulun baa wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, islaantayda, kharajad, way baxday, xaajatan, xaalay tahay mid xajinayso, wa inii anigana uktutibtu, waa la i qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulan hebel ayaan ku qornahay, anigana meeshaa la i qoray. Rasuulka qaala, rasuulku wuxuu yidhi: indaliq faxuja maca imra'atika. Muttafaqun caleyh. Indaliq, bax, faxuja, la xaj, maca imra'atika, haweenaydaa maceeda la xaji. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xajkii Baytullahi Alxaraam loo xajiyo iyo jihaadkii gaalada lala jihaado, inay labadaba haddii la barbar dhigo maxramna ma haddii la barbar dhigo, in qofta xaj ka aaday loo wehel yeelo ayaa ka fadli badan jihaadkii oo min afdal alacmaal ah. Camalkee u fadli badan? Rasuulku markii la weydiiyey laa ilaha illa Allahu kadib jihaaduu sheegay, kadib salaad maba lagu soo darinba meesha, marna laguma soo darin maxramka in loo wehel yeelo. Hadda qoftan maxram zawjadiisa ah xajka aaday inuu la baxo ayaa ka fadli badan intuu jihaad aadi lahaa. Meeshan hadda waxaan nidhi ma banaana naag Keligeed, haweeney keligeed inay safarta ma banaanaa nidhi. Seeli yeelaa waajib koray oo saaran haddii uu jiro, maxramna ay waayso. Seeli yeela maxramna hadday waayso, haddii maxram ay waayso, safarka ay galaysan uu safar waajib u yahay, way baxaysaa hadday u aamin noqoto nafteeda iyo maalkeeda. Hadday u aamin noqoto, macnaha diyaaraday raacday mas baaburay raacday, dad badan ay ku dhex jirta, ilaa gurigeedaas meeshii loo wada ay tagto, bulsho oo keligeedba ahaanayso, way banaantay. Marka nacam, laha alkhuruuju dalika lisafari lwaajibi idaa aminat fiihi calaa nafsiha wa maaliha. Maalkeeda in nafteeda hadday u aamin noqoto, safarka ay safraysan uu yahay waajib, way baxaysaa. Laakiin waxa sharada nafteeda iyo maalkeeda inay u aamin ahaato, khalwan ay ka nabad gasho oo qof la goonnoogo uusan jirin, bulshadaasay ku dhex jirto oo rag iyo dumar oo wada sulaxa ah ku dhex jirto oon gaalo ahayn. Laakiin waxaa sharada safarkay u jeedo inuu waajib yahay sharada, ama safaru tijaare iyo safaru ziyaare iyo waxaas maya. Mithaal, raggeeda meel kale jira, markaasuu yidhi i imow, amarkiisa adeecatu zoojna waajib waay, maxraman ma haysato, waxay ku safraysaa safar amniya, nafteeda iyo xoolahay wadato ay ku badbaadayso. Taa waa iftaa culama, culamadaa iftootay. Laakiin biyo kama dhibcaanku waa inay maxram wadataa. Kan waa daruuro on bes, waa la waayey, waa bes. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, shayga daruurada waxay banaysay wax la xarimay. Waayahay, baabulfadaa'ili. Maxramka la sheegaa in uu la jiro la shardaynayo waa rag: wiilkeeda, walaalkeeda, aabaheeda, zoojkeeda. Zoojka laakiin xoogaa waa maxram ahaan waa loo duraa la yidhaahaa, xaaramaba waaba guursadaysee waay. Waxaa loo jeedaa un qof u qiirooda, aan xumaato ku fiirsanaynin ayaa la rabaa bes, oo hadduu arko iyadoo la xumaynaayo ka xanaaqaayo. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا akhriya, القرآن qur'aanka akhriya, فإنه qur'aanka يأتي oo imaanaya يوم القيامة شفيعا mid u shafeeca isagoo ah lisaaxibi u shafeeca. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Saaxibkiisa u shafeecaya, saaxibka kee waaya? Qofka akhriya ku dhaqmana, qofka akhriya ku dhaqma wa. Laakiin qofka akhri aan ku dhaqmaynin ciqaabu ku noqona, wuu dacweynayaaba. Salaadii ma tukanaayo, ma soomaayo, faaxishu samaynaa, xaafid alqur'aanna waa ka qur'aanka dacweynaayaba. Can Nawaas bini Samcaan radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka alan maqla isagoo dhahaaya: yu'ta yowma alqiyaamati, ayaa maalinteeda ayaa la keenay, bilqur'aan ayaa lala imaanay, wa ahlihi kaanuu wa ahlihi, ahlkiisa, qur'aanka ahlkiisa ayaa qiyaama lasoo xaadirinayaa, aladiina ahlki kaanuu ahaa yacmaluuna bihi ku dhaqma, fi dunyaa adduunka fiigi ku dhaqma. Taqdumu ayadoo horkacaysa suuratu Albaqara ay horkacayso iyo wa suuratu Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Albaqara ayadoo horkacayso ay la imaanayso ahalkii ku dhaqmaya qiyaamo ay la soo xaadiraysaaba. Taxaajaan ayagoo doodaaya, can saaxibihima saaxibkooda ka doodaya. Rawahu Muslim. Saaxibkooda ay u dacwoonayaan, way duudanayaan, ma way u doodayaan, way difaacayaan. Waayahay, idan waa liibaanay qof Qur'aan difaacay, waa liibaanay. Xufaadda macalimiinta meeshan way ku guulayseen, kheeray ka helayaan. Laakiin waxaa sharada qofka inuu kor ka hay Qur'aanka, ama hadduusan kor ka hayn ajir waa helayaa, laakiin ballanqaadka intaa la eg ma helayo. Wa can Cuthmaan bini Caf, waa gaari doonaa kitaabka sheegi doona. وعن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle wuxuu yidhi: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. خيركم mid idin khayr badan, man qof waay, تعلم القرآن qur'aanka bar, تعلم القرآن qur'aanka bartay, وعلمه baray, qur'aankuu bartay wuuna gudbiyey, kaasa u khayr badan dadka. Rawahu Bukhaari. Qur'aanka baritaankiisa waa khayr kale, sii baradiisa waa khayr kale.
Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: alladii midka yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, wahuwa asagoo maahirun uu yahay mid aqoon u leh bihi bilqur'aani, maca safarati alkiraami albarara, maca safarati safiiriinta macooda waay, alkiraami soo suubana, albararati baaryaalka ahaa. Safiir waxaa la yidhaahaa almalaa'ikatu alkataba waa la yidhaahaa. Waxaa kaloo la yidhaahaa aladiina yusaafiruuna maca arusul birisaalatihim, dadka rususha, malaa'igta rususha la saaxiibto, la safarta, ayagoo u waxyoonaayo, sida Jibriil oo kale. Dadkaas macooda waaye. Weliba waxaa lagu tilmaamay alkiraam sowsuuban, albararati baariyiina, waa dadkii Al uu dhahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Malaa'igtii sifadaas laheed ayuu boos joogaa, malaa'igtaas boos joogaa. Waladii midka yaqra' alqur'aana, qur'aanka akhriya, wayatatactacu, ku kufkufa, fiihi fi lqur'aan, ku kufkufa, gefgefaayo, wahuwa asagoo qur'aanka shaaqun calay, wahwa calayhi shaaqun, asagoo qur'aanka ku dhib qababa, lahu ajraani, qofkaa laba ajru leeyahay. Muttafaqun caleyh. Mujad darajadii malaa'igtu la jiraa lalahaa, ninka waa ka hooseeyaa, laba ajruu leeyahay, ajru tatactuc iyo ajru qira'a, kufkufkii, gafgafkii ajrigiisa iyo qiraa'ada ajrigeeda, intaasuu leeyahay. Qur'aanka markii la akrinaayo oo lagu cusub yahay waa la gefgefaa, gefkaa naftiisa ajar leh, ilaa asaga gef unbay ka tahay moga ma maagene. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiisa inay dhahaan, khaas ahaan tafsiirka markii la baranaayo, tafsiirka lama barto adoon qur'aanka, adoon carabiga qur'aanka adoon taf ku ahayn, naxwaha iyo tafsiirka adoon taf ku ahayn. Tafsiirka goormaa la barna haddaan wax la jejebinin? Markuu cusub yahay waa inuu jejebiyaa bartaa, laakiin asoo jejebinaayo inuu gudbo hadduu isku daya, khasaaro kala ah. Asoo jejebinayo uusan aqoonba uu iska dhigaynin macalin oo gudbinaayo, taasaan la ogolayn. Iska jibi, laakiin adiga baro, barashaha ka ahaato. Waayahay. Waladii qur'aanka yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akrinaayo, wayatatactacu, ugu ku kufkufa, fiihi fi lqur'aani, wahuwa asagoo shaaqin uu yahay mid ku dhibqaba, caleyhi alqur'aani, lahu ajraan, laba ajr uu leeyahay. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abi Muusa, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: mathal lmu'mini, mu'minkii mathalkiisa, mathal lmu'mini, mu'minka mathalkiisa oo toos. Marka qofka mu'minka ah xaafid ha ahaado yuuna ahaanin, xagga qur'aanka markii la barbar dhigo, xagga qur'aanka la aadiyo, mathal mu'mini, mu'minka mathalkiisa, alladii mu'minkii yaqra' alqur'aan, qur'aanka akrinaayo. Waxaa kala jiro qaari alqur'aan iyo xaafid alqur'aana kala jira. Qaari alqur'aan kan kitaabka akhri waay, xaafid alqur'aana kan kor ka haya waay. Idan hadda qaari aan sheegaynaa. Mathal lmu'mini alladii yaqra' alqur'aana mathal uturujati, uturujo mithalkeeda waay. Uturujo af Soomaali male, waa doon af Soomaali waa waaye. Bambeelmana ma aha, ungunjina ma aha, liindhanaanna ma aha, tufaaxna ma aha, kullin waa shaabahda. Uturijo oo kale waa ka tilmaanteeda. Riixuhaa, carafteeda, dayiban, waa mid qurux badan, waa loo bogaa. Dacmuhaa, dhadhankeedana, dayibun, waa mid diib oh macaan. Bambeelma way dhanaan tahay, caraf saasina male, laakiin tufaaxay u dhowdahay, tufaaxna ma aha. Shaygan waa qudaar caraf leh, dhadhan fiicanna leh. Timir dhadhan fiican ay leedahay, laakiin ida caraf ma leh. Tan timir oo kale way, laakiin caraf ay leedahay. Qofka muuminka ah qur'aanka ka saayo waa sidaas oo kale, carafuu leeyahayo. Haddaad ag joogto, qur'aankuu kugu dul akrinayaa, macaanidii dhadhansanaysaa, waad ku raaxaysana, waa adoo barafoon carafkiisa raaxaysana oo kale wa, ku raaxaysan oo kale wa. Waayahay. Waa mathalu mumini, muminka mathalkiis, alladii muminkii laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka aan akrinaynin. Mu'min waa, laakiin qur'aan ma yaqaano. Ka mathali tamrati, timir oo kale waa, laa riixa laha, udeeg ma leh, wa dacmuhaa xulwun, udeeg ma leh, laakiin dhadhankeeda fiican. Udeeg ma laho, haddaad ag fadhido qur'aan akhriska lagu raaxaysanayo ma ka helaysid. Dhadhankiisa fiicanoo dabeecad qumanoo fiican uu leeyahay, dabeecad fiican oo dabeecadii muminiinta uu leeyahay. Salaadu ku xusuusina, shaygu xunu kaa reeba, wanaagu ku fara. Dabeecadda fiican waa macaan.
Kaas waa muuminkii. Munaafiqi aawi? Wa mathal munaafiqi, munaafiqi mithaalkiis, alladii munaafiqi yaqra alqur'aana, qur'aanka akrinaaye, ka mathali rayxaanati, rayxaan oo kale waaye, rayxaan oo kale, geedka rayxaanka la dhaho oo kale waaye. Diibuhaa, riixuhaa, urteeda, dayibun, waa fiican tahay, waad u bogaysaa. Wa dacmuhaa, dhadhankeedana, murun, waa xaraar. Riixaan, riixaan weli yaa arka horta geedkeeda? Anaka cidaha ayn reer Baydho waxay dhahaan matiitiye. Mataqaan matiitiye, Cabdicasiis? Matiitiyay dhahaan, laakiin lafka reexaanka Soomaali weyn reexaan u taqaanaaba waa geed oo carfaaya, wa geed carfaaya wa. Reexaantaas oo kale waaye, dhadhankeeda qaraar waa. Weli ma dhadhamaysan weli reexaan dhadhan mana qaraar waa, dhadhankeeda qaraar waay. Carafteedana, carafteeda waa wanaagsan tahay carafteeda. Maxaa yeelay munaafiqiinta muslimiinta isku dhex qariyaan, lama dareemaayo. Af fiican, dhaqan fiican aad ka dareemaysa dadka muuminiinta oo kala, laakiin haddaad u hoos gasho qaraar waa, qaraar waa. Macnaa caraftii qofka mu'minka ah laga dareemayo oo kale ma aha, wuu isqariyaa, laakiin wuu qaraar yahay. Waa mathal munaafiqi, munaafiq mathalkiis, alladii munaafiqi yaqra alqur'aan, qur'aanka akrinaaya, ka mathali xandalati, qara dameer oo kale wa. Munaafiq aladi laa yaqra alqur'aan, qur'aanka aan akrinayni, ka mathali xandala. Mathal munaafiq aladi laa yaqra alqur'aana ka mathali xandala. Munaafiq aan qur'aan akrinayni waa qara dameer oo kale. Qara dameer reer magaalka badanaa maba arkaanba aan u malaynayaa. Wuxuu ka baxaa raasaska laga guro ka baxaa, qaraar waa, xoolaha cuna bes, waa qaro, laakiin aan dhadhan leen haba yaraate oo qaraar ah. Muuqaal ahaantiisana waxaad mooda qarihii inta yaal waa. Laysa lahaa male riixun, ur male, wa dacmuhaana murun, dhadhankeedan qaraar u ah. Waa munaafiq aan qur'aan ka saynin, iskiis munaafiq, qur'aankii uu ku gaban lahaana ma yaqaano. Kii hore waxaan dhehaynay munaafiq qur'aan akrinaayo, qur'aanku ku gabana, markaasaa wuxuu yeelanaya riixa fiican kan, laakiin wax ku wadata maleh, wax ku gabada xataa maleh. Wa can ibni Cumara radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: ina Allaha alle yarfacu, waa uu kor yeelaa, bi haada kan Can Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle yarfacu, waa u kor yeelayaa, bihada alkitaabi, kitaabkan oo kana, aqwaama, reeru ku kor yeelaya, wayadacu, alle waa hoos dhigaya, bi qur'aankan, aakhariina, kuwa kalu ku hoos dhigaya. Qur'aanka dad hooseeyo buu kor u qaadaya, dad korreeyo buu hoos u qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka qabsaday, ashraaftii Maka ayadoo dhooban yaa Bilaal la amray inuu Kacbada fuulo aadaamo. Maxaa kor yeelay? Sharaf alqur'aan. Ashraaftii, dadkii sharafta lahaa, madaxdii Carbeed gaalada ahayd waa hoos fadhidaa. Qaar baa waxay dhaheen tan oo kale dhimashaa ka fiicneed. Qaar baa saas dhahay weliba. Marka alle taasuu yaqaanaa inuu ku kor yeelo qur'aanka mid liitay ku kor yeelo, mid sharaf ismoodaya inuu hoos u dhigo. Rawaahu Muslimun. Wa can ibni Cumara radi Allahu canhuma can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: laa xasada ilaa fitnatayni, rajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi anaa alleyl wa anaa annahaar, wa rajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiqu anaa alleyli wa anaa annahaar. Muttafaqun calayh. Can ibni Cumar waxaa lagu yidhi radi Allahu tacaala canhu, canhumaa, asiga abiisaba, can anabiyi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka al wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulka inuu yidhi: laa xasada, xaasidna ma jirto, ilaa fitnatayn, laba qof fiigooda ma ogi. Rajulun alawal way kan hore, rajulun waa nin aataahu llaahu, alla uu siiyey maal, aataahu llahu alqur'aana, nin qur'aanku alla u baray, wahuwa asagana yaquumu ku istaagaya, bihi bilqur'aan akrinaayo, anaa alleyli wa anaa nahaar, maalintii saacadaheeda, habeenkii saacadihiisaba, wahuwa yaquumu bihi, ku qumaayo, ku cibaadaysanaayo, bihi bilqur'aan, Ana alleyli, habeenkii saacadihiisa, iyo wa anaa annahaar, maalintii saacadaheed. Iwa rajulan, nin, aataahu llaahu, Alla uu siiyey, maala, maal uu siiyey, fahuwa asaga yunfiqu, bixinaaya, ana alleyli wa ana annahaar, leylkii saacadihiisa iyo maalintii saacadaheeda, habeeni maalinba sadaqaynaayo. Muttafaqun caleyh. Rawaahu alanaau dhe alanaau asaacaatu, saacado wa. Xasadkaa la sheegaayo xasadkii weynaa ma aha, khibda la yidhaha, khibdo kamasho, haddii kaleba majeersasho. Allo ninkan oo kale yaa kaa dhiga, qof banu aadana oo la majarsan karo, allo ninkaas oo kale yaa kaa dhiga la dhaho. Labadaas qof besaa jirto. Qofka hadduu maalqaban bes yahay, sadaqadaa badan uusan lahayn, xoolahaas inay naar geeyana laga yaabo, uu bakhiil yahay. Qofka hadduu caalim yahay mas uu sheekh yahay, uusan warac ahayn, cibaadadii al uusan ku gudanaynin, hadhow qur'aankaa dacweynaayaba, amarkiisa nahyigiisa uusan qaadanayna, allow asaga oo kale inuu kaa, allow asaga oo kale yaa kaa dhiga ma dhihi kartid. Labadaasba waxaa sharada caalimka xaafidulqur'aanka inuu yahay caamilun biqur'aanihi, haniga inuu yahay mutasadiqun wa mu'din lixuquuqihi alati calayhi, xuquuqdaasa inuu gudanayo, labadaas u sharada. Wa can Bara bini Caazib radiallahu, labadaa haddayn jirin wax la majarsado ma aha. Wa can Bara bini Caazib radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahfi. Kaana rajul, nin baa wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhriya, suurat alkahfi akhriya, wa cindahu, agtiisana, farasun ayaa ahaaday, marbuudun, xiran, bishadanayn, laba xarig ku xiran, faras laba xarig ku xiran aan fakan karin ee meesha ku xiran, wuxuuna akrinaya suurat albaqara. Fatagashathu, waxaa dabooshay, saxaabatu, daruura dabooshay. Fajcalad, waxay bilowday daruurtii, tadunu, inay dhowaato, daruura ku soo dhowaatay ninkii faraskiisa. Saxaabtan on aan kasayno ku soo dhowaatay faraska. Marka wuu cararay, laakiin ma fakan karo. Wajacala farasuhu, faraskii wuxuu bilaabay, yanfiru minha, inuu ka cararo, wuuna ka carari waaye. Falamaa asbaxa, ninkii markuu waagu u baryey, ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu u tegey, fadakara lahu dalika, warkaasuu u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: tilka, taas, asakiinatu, waa deganaansho iyo naxariis waa, nazalad, degtay, lilqur'aani usoo degtay. Muttafaqun caleyh. Waa faraskii ayaaba cararayba, ninka asaga ma cararin, laakiin wuu yaabay. Rasuulka yuu u tegey, markaasaa la yidhi waa sakiino. Sakiinadu waa noocan min almalaa'ika macahaa raxma, waa malaa'ig nooceeda, laakiin naxariis wadda, qur'aanka usoo degtay. Marka waxaa sunno ah qur'aanka shanqartiisa in kor loo qaado, ila malaa'iga magaala malaa'iga ku dhegaysanayso, jinniga ku dhegaysanaya, banu aadana ku dhegaysanaya. Anaga qiraa'adayna waa liidataa, ma la rabo. Xadiida oo weriyey Abi Hurayra, Abi Daawud, Tirmidin ay weriyeen, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu maray Abubakar uu maray, waxaan leeyahay Abi Hurayra, ya bismillah, Abubakar sax wa Abubakar uu maray. Abubakar, Abi Hurayra waa raawige. Abubakaroo shanqar toos u dhigaaya. Haddana Cumar uu maray, Cumar oo qaylinaya. Subaxdii yuu arkay, wuxuu Cumarow, xalay qiraada koraad u qaadaysay, hoos u dhig. Markaasuu yidhi: Rasuul Allahu, shaydaankan eryaayey, dadka hurdayna waan ka kicinayey. Abubakar Sidiiq u tegey: Abubakarow, waxaan arkay xalay, waxaan ku arkaya adoo akrinaya qur'aan hoos u dhigaaye, xoogaa kor u qaad. Markaasuu Abubakar yidhi: Axadkaan la hadlaaye waa i maqlaaya, Ilaah ugu jeedaa. Marka in eber laga dhigan lama rabo, in yow yow la dhaho deriska ugu rafaado lama rabo, si dhexdhexaad ah. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ale wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, xaraf akhriya oo min kitaab illaah, alle kitaabkiisa, falahu, ninka wuxuu leeyahay, xasanatun, hal ajir uu leeyahay, ajirka intuu leegyahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana 10 jibaarkeeda waa 10 laab ayuu leeyahay, 10 ajir uu leeyahay. Marka وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول ابن مسعود ما أخرني. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرني كان من قرأ حرفا قفك حرف آخر من كتاب الله xaaluu ka mid yahay, fala wuxuu leeyahay xasanatun walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu ma dhahayo alif laam miim xarfun ma dhahaayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif, laam, miim mid kasta xarfkiis gaar waa. Markii la isku daray, miimkii wuxuu keenay 10, laamkii wuxuu keenay, alifkii wuxuu keenay 10, laamkii 10, miimkii 10, 30 isku keen. Alif laam miim keliga 30 ajar waa. Ajrigan wuxuu leeyahay halkii ajarba akbar jabaali dunya. Marka wax aad u weyn waa. Ayib, meesha marka waxaa ku jirto, ashaaciradu waxay leedahay Qur'aanka Alle xarafna ma aha, kalaamna ma aha. Waxa noo yaallo waa macaani lqur'aan, Qur'aanka macaanidiisa hanoo taalay leedahay. Qur'aan ku qoran kutubta macaanida waay, ma ogi Qur'aanka qoolkiis qoolna ma xarf maaha, waa xaraf. Waa kan rasuulkaaba lehba alif laamiim, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Haye, kalaam ma aha sooma dhahayaan. Haddana kalaam markii uu kalaam ahaan u laabano, al wuxuu leeyahay fi suurati Tawba aayadda lixaad: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqu macmana. Haddii uu magangeli kaa dalba, wain axadun min almushrikiina istajaarak, axad gaalada ka mid ah hadduu kaa codsado inaad badbaadiso ilaa uu Qur'aan ka dhegaysto, badbaadi. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaam Allah, Allah ma dhexdhaxayo, Ilahay kalaamkiisa u dhegaysto. Idan waxa la dhegaysto ha kalaam Alle. Marka waana qool, waana xaraf, macaanidan way saa xambaarsanba. Laakiin in la dhaho waxaan akrinayno kalaam Alla ma aha oo xarafna ma aha oo waa macaani lqur'aan, aad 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 u dhibaan middaa iida ah. Kitaab aniga i yaalo oo Sheekhulbajuri uu qoray, waxaas qoraa ilaa heer uu dhaho Qur'aanka waa makhluuqba, billah. Laakiin wuxuu daba dhigayaa yaan loo sheegin dadka oo caamada, yaan loo sheegin Qur'aanka makhluuq waa yaan la dhihin, ilan wuxuu og yahay Qur'aanka makhluuq haddii la dhaho in laguba gaaloobaayaba, walciyaadu billah. Waayahay, intaasoo lama jeedin. Waxaa la jeednaa Qur'aanka inuu yahay xuruuf carbiga laisu geegeeyey, halkii xarafna uu keenaayo hal xasan, halkii xasan 10 jibaar uu laabmaayo alal aqal, waa qaara 700 jeer loo laalaabaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle wuxuu yidhi: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. إن الذي midka laysa aan ahayn في جوفه شيء shay aan ahayn min alqur'aaniya kalbayt alkharibi, waa beyt khariban. Qof hal xaraf Qur'aan ka sin waa beyt khariban. Ila qof mu'mina ma suurtagelaysa hal Qur'aan inuusan garanayn, yaanu Faatixada waa lagu tukadaa soomaa? Qur'aanku waa umul Qur'aanba. Faatixada hadduu yaqaan, qof Qur'aan u yaqaanaa, yuu ni iska dilin. Yani caam ana Qur'aan ma ka saay maya, Faatixa sooma taqaanid? Ha, laga yaabo inuu jijibinaayo. Jijibiskan waxaa loo hayaa faqrow maa taysara min alqur'aan, sida kuu fud u akhrisa ado aad u garan karto. Waxaan awooddaad ahayn ma lagu kalifin, laguma saarin. Waayahay, qofaan Qur'aanba ka sayninba waa guri ebera kharaabsan oo bahalgaleena, waa dunsan eber waa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Waa guri dhisan laakiin aan waxba ku jirna, khaaliya. Can ibni Mascuudin can Cabdillahi bni Cumar radi can Cabdillahi bn Camr bn Alcaas radi allahu canhuma, can Cabdillahi bn Camr bn Alcaas radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala: yuqaalu waxaa loo dhahaa lisaaxibi alqur'aani: iqra' fuul, iqra' akhri, wartaqi fuul, waratil kala dhigdhig Qur'aanka, kamaa kunta saad u ahayd turatilu mid u dhigdhiga fi lqur'aani fi dunya, adduunka fiigiisa. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi lqur'aani, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha.
Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu dhahayaa: iqra, akhri, wartaqi, fuul, jaranjarada kor u fuul, waratil, dhigdhig qur'aanka, kala dhigdhig, kamaa kunta, saad u ahayd, turatil, mid u kala dhigdhiga, fi dunya, adduunka fiigiisa. Fa ina manzilataka, booska aad degayso, cinda aakhiri aayatin, aayad mid ugu dambayso agteeda waay, taqra, aad akrinayso. Hay, qof suuratulbaqar ka soo bilaabay ilaa suuratul waday birabinaas waday, asoo kala dhigdhigayana, intuu gaari karaa booskiis? Intuu noqon karaa? Meel meeluu noqonaya. Laakiin hadduu jaw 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 ka siina, dhaqso ka dhamaana. Cinda aakhiri aayatin, aayadda mid ugu dambaysa, taqra, waad akrinayso. Haye, qofka sidaasa, qof qur-aanka kitaabka akrinaya ma gelaya sidaan? Waa maya. Qofka kitaabka akrinaayo wuxuu helayaa ajirgii badnaa buu helayaa, laakiin derajadii dheereed ninkan xaafidka uu helaayo ma helaayo. Wa takhsiisu saaxibi wa takhsiisu alxadiid bilxaafid can dahri qalbin duuna taali bilmusxaf. Takhsiiskan qur'aanku xaafidka ku khasisay waa qofka qur'aanka can dahri qalbin ka akriya waa, laakiin maaha qofka kitaabka un fiiriya maaha. Kitaabka fiiriya ajar weyn uu leeyahay, laakiin ajargiisa ma gaaro qofka xaafidka. Rawaahu Albukhaari, rawaahu Abu Daawuuda, wa qaala xadiithun xasanun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.